Saacaduun kadib markii ay soo baxday liiska golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban 20 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 7 wasiir dowla, oo tirada guud ee wasiirada Hirshabeelle ay noqonayaan 47 wasiir, islamarkaana uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxaa guud ahaan bashaaciyey inuu xilka iskaga tegay wasiir dowlihii wasaaradda boostada isgaarsiinta Ismaaciil oo saacaduun ka hor loo magacaabay xilkaas. Ismaaciil ayaan sheegay sababaha rasmiga uu xilka iskaga tegay, waxaana uu sheegay in guud ahaanba uu iskaga tegay xilkii uu u magacaabay Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Saacadun ayaa kasoo wareegatay markii lasoo saaray dikreetada lagu magacaabay golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabeelle, waana wasiirkii ugu horreeyey oo ka mid a wasiirada uu magacaabay Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana shaaciyey inuu iskaga tegay xilkii loo magacaabay. Dhinaca kale waxaa durbaba soo baxaya tiri kale oo wasiira uu doonaya inay iskaga tagaan xilkii uu u magacaabay Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana wasiirada doonaya in xilka ay iskaga tagaan ay suluugsan yihiin qaab xileedka loo dhiibay, maadaama ay wasaarada kale markii hore kula ballameen Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Hirshabeelle, hase ahaatee wasaaradihii lagula ballamay kuwa aan ahayn lagu magacaabay, taasoo keentay in ay iska casilaan. Sidoo kale waxaa jira beelaha qaar oo ayagana durbaba bilaabay kulamo ay ku cambaareynayaan dikreetadii maanta lagu magacaabay golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay madaxda sare ee Hirshabeelle islamarkaana ku aadan iscasilaada wasiir dowlaha wasaaradda boostada isgaarsiinta ee saacaduun kadib markii xilkaasi loo magacaabay iskaga tegay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.